Waxaan aad ugu faraxsanahay, mudane wasiir, inaad maanta nagala qayb gasho ood xadhigga nagala jarto shanta garoonba. Garoonkan imika taaganahay basketballka waxa weeyaan waa garoonka labaad ee degmada Gabiley yeelato. Runtiina waxaan jecelnahay kuwan iyo kuwo kaleba in runtii aan samayno. Dhalinyarta reer Gabileyna waxaan ku boorinaya runtii sportska iyo effortiga la bixinaya wuxuu micno weyn u samayn doonaa runtii mustaqbalkeena dhalinyar ahaan. Aad iyo aad waa mahadsantihiin waqtigiina qaaliga wasiirna soo siiseen. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Runaantii waa farxad weyn, waxaa naga farxad weyn noo ah inaannu maanta shan mashruuc oo waaweyn oo lagu kobcinayo garaadka iyo caafimaadka dhalinyarta lagu kobcinayo aanu maanta aan u joogno, wasiirkuna uu nagu hogaaminayo. Mashaariicdaasoo laga fuliyey miisaaniyad cashuurtii laga qaaday bulshada laga fuliyey, iyaga dib loogu celiyey. Maalinba wasaarad baanu mas'uuliyaddeeda wareejinay. Maanta waxaan ku wareejinaynaa wasiirka, inkastoo mas'uuliyiintii barasaabkii iyo maayirka joogan ku wareejin doonaan shaqada iyo howlaha waaweyn ee saaka khuseeya wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha. Waa meesha keliya marka qaran la dhisayo laga toosin karo. Haddii dhalinyarada input la geliyo dalkaasu hagaagayo. Waa halkan howlahan saaka gacanta ku hayna weeyaan. Waa inaynu kartideenna iyo aragtideenna iskugu geynaa dhalinyarada sidii hore loogu wadi lahaa oo uga badbaadi lahaayeen balwadaha iyo waxyaalaha iminka aafeeya hadda jooga. Aad iyo aad ood mahadsantahay, goor gaaban hadalkeed gaaban.
Maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo leh oo maanta shan garoon oo ay afar ka mid yihiin kuwa kubadda lagu ciyaaro cagta iyo hal ah garoon lagu ciyaaro kubadda basketka oo garoonkii labaada laga hirgeliyo degmada Gebile iyo degmada Arabsiyo. Maanta waxa weeyaan garoonkani wuxuu waxtar weyn ka tari doonaa degmada oo aad u ballaadhatay kuna jirtay hormoodka kubadda basketballka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo gobolka Gabiley ka mid ahaa. Maanta degmada oo ballaadhatay aawadeed hal garoon bay lahayd oo ku yaala khayryada Gabiley agteeda, masaafo fogna u jiray dadka degan deegaankan. Maanta waxaan filaynaa inay kooxihii basketballka ciyaarayey ee degmada Gabiley ay aad u ballaadhan doonaan, anay wax badan ka tari doonaan inay koobkii mar labaad dib u soo ceshato degmada Gabiley basketballka. Waxaa jirta dowladda hoose degmada Gabiley waxay mar walba ka shaqaysaa dhiirigelinta ardayda iyo
Oo uma baahna sheegsheeg badan. Degmada Gabiley iyo golaheeda deegaanka mayor hogaaminayo shaqo ballaaran bay ka qabteen. Intaa waxaanan ku darayaa nabadgelyada. Haddii nabadgelyo loo waayo, wax kaloo soconaya ma jiraan. Ciyaarihii haddii loo sameeyey meelahay ku ciyaaraan dhallinyartii, dee waa laga xilaayay. Waxaan waalidintooda ka codsanaynaa, qaar badan baa xidhan, in carruurta la ysugu tago, gacmaha laysku geeyo oo wax laga qabto si ay nabadgelyada uga qayb qaataan. Iyagana haddii aan waalidiinta iyo dowladda hoose iyo bilayska laga wada qayb qaadiyo, gobolka aan laysugu teginna, cid waxba ka qaban kari mayso. Marka waxaan codsanayaa in laysugu tago arrintaa iyada ah, meel layska wada taago oo si loogu soo celiyo ciyaalka. Ciyaalkao dhan maaha dee kuwa faraha ka baxay, in tallaabada ay ku habboon laga qaado oo laysugu tago waalid iyo bilays iyo maamulka gobolka iyo degmaduba, oo aynu tallaabo midaysan ka qaadno. Intaasaan kusoo gobo.
Socdaalkaygii aanu xadhigga kaga jiranay garoommada kala duwan dowladda hoose degmada Gabiley ay ka hirgelisay gobolka, iyadoo aanu ka soo bilownay garoonka kubadda cagta ee laga dhisay ama aanu ka dhisnay degmada Arabsiyo, iminkana aanu ku soo gebagabeynayno garoonka kubadda koleyga ee xaafadda New Gabiley. Mudane wasiir, waa kaaga mahad celinaynaa runtii wakhtiga aadna soo siisay si aanu kuugu wareejinno oo aa xadhigga uga jarto shantaa garoon oo ay afar ka mid yihiin kubadda cagta, garoonka weyn ee degmada Arabsiyo laga hirgeliyey, saddex garoon oo kuwa kookooban ee roogga leh oo iskuullada kala duwan ee afarta xaafadood oo aanay Laagbara ku jirin runtii New Gabiley, 18-ka Mey iyo xaafadda Wadajir aanu ka dhisnay, iyo garoonkan kubadda koleyga. Mashaariicahaas runtii waxay ka mid yihiin mashaariicaha dowladda hoose ay hirgeliso ee laga hirgeliyo dakhliga degmada. Sacaadatu wasiir, shantaa garoon dhismihiisa cidi kuma weheliso dowladda hoose. Dhammaantood waxaanu ka hirgelinay oo aanu ka maalgelinay dakhliga degmada, iyadoo aanu ugu talagalnay inaannu ku dhiirigelinno dhallinyarta oo ah lafdhabarta dadweynaha iyo qaybta ugu badan bulshada, si loo jiheeyo, loo dhiirigeliyo, fudaydiyo runtii inay soo bandhigaan hibooyinkooda, hadday tahay kubadda cagta iyo hadday tahay kubadda kolayga. Mudane wasiir, garoommada aad arkayso runtii aanu iskuullada ka dhisnay Iskuullada qaar, iskuulka Wadajir oo kale hadda aynu ka iyadoo qiimaha weyn ee meeshaasi ay soo kordhisay, wasiir, ay tusaale ugu filan tahay bisha Juun ee iminka gebagabada ah inay tiro ku dhow ama ka badan 4000 oo qof ay wax ku akhristeen, iyadoo muujinaysa runtii saamaynta ay degmada ku yeelatay. Dadaaladaasoo dhani wuxuunbay la xidhiidhaan in dhallinyarta la badbaadiyo, aqoontooda la dhiso, garaadkooda la kobciyo, hibooyinkooda la soo saaro. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in dhallinyar qaranka meel wanaagsan gaarsiisa ay ka soo baxaan. Marka aad iyo aad baa wasiirku ugu mahad celinaynaa, annana dadaalkaa waa sii wadi doonaa insha Allahu tacaala.
Wala alihi wasaxbi wasalam. Wasiirka wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha iyo wafdida uu hogaaminayo ee ka socota wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, taliyaha biliska, maayarka degmada Gabiley iyo golihiisa deegaanka, shacabka reer Gabiley, saxaafadda, isuduwaha dhalinyarta iyo ciyaaraha, dhammaantood salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta waa maalin weyn. Runtii mudane wasiir, waxaa isku beegmo laba munaasabadood. Munaasabad weyn oo runtii dhalinyarta ciyaarihii aynu shan garoon oo kii u dambeeyey basketballka iyo kii ugu horreeyey ee ahaa runtii Arabsi oo garoon weyn ahaa football ah iyo garoomo yaryar oo runtii iskuullada entertainment ku ciyaarto si waxbarasho u jeclaato xadhig ka soo jarnay. Wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Runtii waa halbowlaha bulshada. Wasaaradda aad joogtid runtii waxaan kaaga mahad celinaynaa runtii sida aad dardarka fiican u gelisay horyaalada kubadda cagta u qabatay. Gabiley waxay sidaa ugu dadaalaysaa oo shaqada intaa
Shan garoon oo ku kala yaalla afar Gabiiley ku yaalla iyo mid ku yaalla degmada Arabsiyo oo ah garoonka kubadda cagta ee Arabsiyo oo ahaa kii ugu horreeyey ee la dhiso ee ay yeelato degmada Arabsiyo. Meesha halkan Gabileyna waxaynu booqannay afar garoon oo kii u dambeeyey uu yahay garoonkan labaad ee baasketka degmada Gabiley iyo saddex iskuul garoommadood oo goglan kulligood oo ay weheliyo dayr xidhan oo bira ah iyo shabag. Waxaan filayaa dhammaan garoommada hantida ku baxday in ayan yarayn, qof kastana markuu daawado uu qiimeeyo garoonka garoon kasta dayrka ku wareegsan, ama bir ha ahaado ama waxyaalo kale ha ka samaysnaadee, waxaad ku qiimayn kartaa ishaada intaa hantida ku baxday meeshaasi ay leeg tahay. Taa oo aan ka sheegayo in Somaliland degmo ka mid ah oo maalin dawladda hoose shan mashruuc ay, ama mashruuc ha weynaado ama meel dhaxa ha ahaado ama mid yar ha ahaado, aan la helayn degmo ama gobol inta loo yeedho shan mashruuc, mashruuc intuu doona ha leekaadee, maalin keliya la wada furo meelay ka dhacday inaanay jirin. Maanta wixii laga bilaabo aniga xaggayga, xagga dhallinyarada Gabiley, xagga dadweynaha Gabiley, waxaan odhan lahaa in Maxamed Amiin loogu yeedho madaalaha horumarinta mashaariicda Gabiley. Waa run, waa madaalaha horumarinta mashaariicda Gabiley. Cid kula tartamaysaana ma jiro. Dadku waxay caado u leeyihiin Soomaalidu sida la yidhaahdo, qofkaan mahadnaqin lahay uma mahadnaqo, qofkaan wax qirin waxaan filayaa inaan ummadduna u qirayn. Ama Maxamed Amiin saaxiib la ahow ama xurguf siyaasadeed hayd ka dhaxayso, waxaa habboon qofku wuxuu qabtay inaad qirto, markaasaa taadana la qiraya. Waxaan halkan dadweynaha Gabiley ku ogeysiinayaa oo aan ku celcelinayaa in la taageero madaalaha horumarinta mashaariicda gobolka Gabiley, maaha degmada, in sidaa la ogaado. Wax kale oo aan ka idhaahda halkan oo aan tilmaan kaga bixiyo shantan mashruuc ee aanu maanta furay ma jirto. Waxaan u mahadnaqayaa badhasaabka, taliyaha qaybta, golaha degaanka degmada, saxaafadda, dhallinyarada tuban iyo maayarka Degmada Gabiley, madaalaha horumarinta mashaariicda